أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Meeshaan waxaan ka gelaynaa suuradda Baqara la yidhaaho, Qur'aanka Ilaahay ugu dheer. Suuraddaasoo waaya haddii lagu dhaho suuradda Qur'aanka ugu dheer sheeg, Baqara ay tahay. Maxaa la yidhaha haddii uu lagu yidhaha suuradda ugu gaabanna waa yahay ina acdayn ay tahay Suuratulkawthar. Aayadda ugu dheerna aayatudayn idaa tadaayan oo Baqara ku jirta ay tahay. Aayadda ugu gaabanna suma nadara ay tahay, amba waduxaa ka qabo, waduxaa ay tahay. Muga meesha waxaan ka gelaynaa Qur'aanka suuradda Baqara la yidhaah. Suuradda Baqara la yidhaah aayaadkeedu 287 aayadood waay. Kelimaadkeeduna 3100 oo kelimo waay. Xuruufteeduna 25,500 oo xaraf waay. Bismillaahi, Ilaahay isinkiisaan ku bilaabayna, aliida arraxmaani naxariista badnaay, aliida arraxiimi naxariista badnaay. Alif laam miim. Ilaahay baa yaqaana kelimadaas alif laam miim la yidhaah. Waa kelimo Qur'aanka waxay ku soo aroori doontaa awaa'ilu suwar aa la yidhaah, suuradyaalka ewelkooda. Waa 29 suuradood, nuun aa u dambeeya oo qaaf ay ka sokayso, aliflaam miimtaana u koraysa oo aliflaam miimtii Aali Cimraadana ay ku xigto. 29 suuradood bilowgooda Carab waa aqaan weyday. Mugga cillada loo aqaan waayo waa la isku khilaafa. Waxaad ka soo qabaysaa nabi oonaba mucjizo waxaa loo siiyaa waqtigaas nabiga lasoo saarayo, rasuulka lasoo bixihayo, waxa makhluuqa oo ku beretamayo. Nabiyullaahi Muusa waqtigiisii sixir baa lagu beretamayey, wax sixir u egaa mucjizo looga dhigay, waa ul aasahanay la yaabeen. Nabiyullaahi Ciisa waxaa lagu beretamayey takhtarnimada, waayahay waxa caafimaadida la yidhaah. Waayahay asugii waa looga heray mucjizo, waxaa loo siiyey qof dhimatay soo noolaynteed iyo indho la'aan qof ku dhalatay indho uyeelideed iyo baras geedka korka caddeeya waaya raysiintiis. Muga waxa waqtigaas lagu beretamo khawaariqulcaada ah oo mucjizo looga dhigayaa nabigii lasoo bixi tago. Muga nabigeena Maxamed sal ly slam fasaaxada caraha shicir ha naqato oo carabi kale ha naqato oo khudba ha naqato, fasaaxa lagu beretamayey. Qur'aankiyaa loo siiyey mucjizo. Qur'aankan kayna yaa mucjizo nabiga loo siiyey. Mucjizaadkiisa waa fara badan yahay oo isagoo dhanba burhaanuna noogu imaan doonto anis widigiisba waa wada burhaan oo waa wada mucjizo nabigu. Laakiin Qur'aanka bal mucjizada koobaad ka dhig. Ambiyadii horo mucjizadooda iyo manhajkooda lama laga kala dhigi jiray. Nabigayna oo maxay usha iyo Tawreed lamay kala ahaayeen, isma leh. Ushii amba gacantii toddobada sagaalka waayaa la siiyey, waayahay khawaariqulcaadada ah nabiyullahi Muusa iyo kutubka Tawreeda lamay kala yihiin. Haddana yukaa la yidhi ilaaliya bimastuxfiduu ou Qur-aanku ku leeyahy, yukaa ilaaliya lay. Kutubkayna mucjizada nabigayna mucjiza kutubkaa loo siiyey. Mucjizadii kutubka aheeday Ilaahay yaa ilaalihaya. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu lxaafiduun. Muga xifdin ilaa yowm alqiyaama Ilaahay yaa xifdihaya kutubka mucjizada nabiga tiisa. Muga alifkan iyo laamkan iyo miimkan fasaaxad kasta manay qabeen waa aqaan waayeen. Aliflaam miim saad waa aqaan, kaaf ya cayn saad nuun, kalimaadkaas fara badan, aliflaam miim re, aliflaam miim waa aqaan waayeen. Mucjiza waaye khawaariqulcaada ah waay. Boqorkaa yaqaana xaqiiqada sir Qur-aanka ku dhex jirta waaye. Waa 29 suuradood bilowgooda aliflaam miim, boqorkaa yaqaana. Dalik muga kutubkan kaynaha la tilmaamaa iska jiriya. Dalika kaagaas alkitaabu kutubka ah laa rayba laa shaka, shaki kuma jiro fiihi kutubkaas ana munzalu min rabbi alcaalamiin, Rabbiga in laga soo dejiye shaki kuma jiro. Aan wax yaroo waa kaasane macaani ah ku noqon.
Daalika daa wixii dhowey ishaartaa, lika laamkuna wixii dheeroo ishaaraa, kaafkuna qofka lala hadlayo ishaaraa amba makaanka lagula hadlayo. Muga daa dasmu ishaaratin yushaaru limufradin mudakarin qariib baa la yidhaha. Lika allaamu lilbucd walkaaf xarfu khidaab. Sidee loo kala saaraa Qur'aanka? Waayo waxa hadda la sheegaya Qur'aanku gacantaada ma ku jira? Haa, daada waaye kutubka jaamaca oo gacantaada ku jira. Qur'aanka macaanigiisa Allah yaqaana, cid kaloo taqaan ma leh. Qad axaada bikulli shayin cilman. Macaanigu waa fog yahay, waa dheer yahay. Lika laamtan lilbucdiga aad ishaaraysa. Daalika kaagaas cirka ku shareer oo macaaniga dheerre. Daa halka gacantaada ku jira, lika anii macnaha dheer, adigan karow, adiga qof yahabey, halka macnaha dheerre oo gacantaada ku jira oo alkitaabu kutubka ah. Aliflaantaana maxay tahay? Alkitaabu fiiri muga. Alkitaabuda waxaa laga wadaa dalika alkitaab, ana hada alkitaab aladi yaqra'uhu calaykum, korkiina uu ku akrihayo rasuulii waaye. Ilaahay yaa dhahay rasuulii, rasuulkii ugu akhriya Muxamedun laa shaka, shaki kuma jiro, laa reybad way fii annahu munzalun min cindi, agteeda in laga soo dejiyey, munzalun min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyey. Kutubka isku shakiniyo. Fain aamantum, manaad rumaysaan bihi kutubka dalika alkitaabu oo laa rayba shaki uusan ku jirin, hadaytukum waydin hanuuniya. Haddaad rumaysaan ihdina siraat almustaqiim, hadaytukum ma dhihino, faatixada kuma jirino, wixii alla wixii hidaaya waa kaasare. Hadda fiiri, horba waa timiday, ihdinaad yaa timiday, hudan haadin waaye. Hadaytukum waydin hanuuniha haddaad rumaysaan kutubkaas macaanigiisu cirka ou jiro waayahay, gacantiinana ku jiro, haddaad rumaysaan waydin hanuuniha. Wain lam tu'minuu bih, kutubkaas haddaadan rumaynina maana cadabtukum waydin cadaaba. Qur'aankan Ilaahay oo nala jira hadhow waxaa lagu leeyahay alam ya'tikum rasuulu minkum oo yaqusuna calaykum aayaati, walaa rasuul idinma imaanin rusul oo aayaadka idin caddeeya waayahay oo waa kaasa aad ogaataan, wala idinma imaanin. Waa xujo, Qur'aanku xujo korkooda ku yahay. Haddaadan rumayn, wain lam tu'minuu bihi cadabtukum. Ilaa ninka suuratu Daahaa fiiri, nimaa lasoo bixiha adduunyada indhow qabay, adduunyada indhow qabay, haddii lasoo bixihayana indhow qabay, mugaasahana indhihii gabya laga siiyaa, naar loo wadi. Lima xashartani acmaa ou dhihi doonaa, xaad xaad Ilaahay uu iisoo kulmisay anigoo indhoola. Mugaasaa la leeyahay atadka aayaatuna, aayaadkayna kuu timiday, fanasitaa waa ka tagtay, wakadalika alyawma tunsa, adigana bidga sidaa lagaaga tegaa. Fiiri muga kutubkan gacantiina ku jiro macaaniga dheere, daalika kaagaas alkitaabu kutubka laa rayba laa shaka fiihi ma anin, hudan haadin kii hanuuniya waay, ihdina siraata mustaqiimadii waay, hudan haadin ku hanuuniya waay, lilmuttaqiina muttaqiinta u hanuuniyaa. Muttaqiin mugga meesha fiiri, dadku waa saddex niyo, dadkaa saddex qaybood ah: muumin mukhlisa ee islaama oo muslima ee mu'mina ee khaalisa mukhlisiina lahu diina ku socda waa kow, hal waay. Raqamka lamaad gaal khaalisa oo farba aan saaraynin oo diidda gaalnimadu afaray u kala kacdaa, waa halkii lamaad. Halka saddexaad munaafiq khaalisa oo munaafiqnimadiisu ay cad tahay oo mu'minkiina aamana aamanaa ku siraaya, gaaladiina la socda. Saddexda waay waa dadka, waana u badan yahay dadku, khatarteeday leedahay. Munaafiq iyo gaalna naaraa lagu kulmi doonaa, anisaa ku keeni doonta dhamaadkeeda. Fiiri, in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Weliba munaafiqiinta fi daraki lasfariyay naqa doonaan. Khatarteeday leedahay mu'minow, khatarteeday leedahay mu'minow. Mugga walax oo ahaa waayahay shan aayadood, intii shan aayadood laga gaaro oo aliflaam miim ay aayad tahay, muttaqiinadaanuna aayad tahay, yunfiquunana aayad tahay, waayahay yuuqinuunana aayad tahay, muflixuunana aayad tahay, waa mu'minka khaaliska ah. Walax lama aayadooda oon badnayn waayahay oo cadaabun cadiimun intii laga gaara ah, cadaabun cadiimun intii laga gaara ah waa gaalka oo waa kaasa dhehe baraxla. 13 aayadood intii laga gaaro waayahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir yaa ayuha naas ucbuduu laga gaarona waa munaafaqa. Saddexdaas ribaarto aa lagu kala socaa ogow. Ilaa birabbinaasna saddexdaanay kusoo naqahayhe, ilaa birabbinaas Qur-aanku uu ka dhammaado saddexda ribaato: mu'min khaalisa, gaal khaalisa aw munaafiq, saddexdaas. Mugaasaa ashcaar iyo qisas iyo musul iyo aa loo kala sii doonaa. Ogow, saas ku soco. Muga mutaqiintii aan tilmaamaynaa, mu'minka khaalisa la haystaa. Hudan haadinkii hanuuniya waaye, lilmuttaqiina uu hanuunihaya, aladiina muttaqiintii ahoo sifo waay, yu'minuuna rumayhayaan, yusadiquuna rumayhayaan, bilgaybi qeybka rumayhayaan, wixii iyuka ka xila oo bacsiga yowma alqiyaama ah oo jannadi ah oo naarti ah, samciyaadaa la yidhaah, ununku ma hayno. Waayahay, waxaas uma jeedno. Muga mu'minku waa rumaysan yahay, aamantu billahi malaa'ikati wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil aakhiri wa bilqadari khayri wa sharri ou ku socdaa. Iimaanka waa lixda iimaanow korka ka haystaa. Yu'minuuna bilghaybi, qaybka rumayhaya, mu'miniinta qaybka rumayhaysa kaakaasani ah muttaqiin la yidhaah. Aladiina muttaqiintii oo hanuuniha qur'aanku, yu'minuuna bilghaybi, qaybka rumayhaya, wa yuqiimuuna salaa, salaadana oogaya. Salaad oogid waxaa la yidhaha salaada arkaanteeda, shuruudeeda, hay-aadkeeda, sunanteeda. Waayahay, qofka la yimaada qaama istaagya waay. Muga salaad istaagan waay, salaad xumoo qaqalloocan lama rabo oo qandadadasa, qandadaf, salaad qandadafa weligaa iska jir oo gafuurka lagaaga garaacin hadhow intii waa lagaa aqbalaad leedahay. Haddii salaada la aqbalo, waxyaalkaagi kale oo dhan waa la aqbala. Salaada toosi waa yahay. Wayuqiimuuna oogaaya asalaa, salaada oogaaya ee la imahaya salaada xuquuqdeeda iyo lala qabo. Wa mima oo wayunfiquuna bixihaya mima razaqnaahum, waxaanan ku arsuqnay wili Ilaahay waxaan siinay. Waa yahay, bixihaya wixii aan ku arsuqnay oo bixihaya. Waa yahay, in wax la baxsho boqorkaa loogu dhawaada u dhawaaw. Wa mima kii wa min bacdi ma ha wada bixinin. Hadhow Alle wuxuu ku dhihi doonaa suurad kale: walaa tabsuthaa kulalbas gacanta wax ha ka dhigin oo wixii dhamay ha ka dhigin. Via waa kaasaa dhehe maalkaagii dhammaay barac go'a we. Waayahay, via ha ka dhigin oo waa kaasaa dhehe ha ku darmin dadka gab calayhi ah ee maalka tartiib, bacdina bixi, bacdina hayso, bacdi ilmaha sii, bacdi nafaqey. Nin waa kaasaa dhehe Allah ku dul socdee fiiri mima min oo tabciiliyaha u geliyey. Waa yahay, waman yabkhalna ha naqanin, waman yuuqa ha naqanin, waman yabkhal ha naqanin. Waa yahay, gab calayhi ha naqanin, nakidan ha naqanin. Waa yahay, hana wada bisinin. Wa khayrul umuuri awsaduhaa waay ou nabigu yidhi. Khayrul umuuri, umuurta waxaa u khayr badan awsaduhaa, kuwa dhexdhexaadka ah. Gacantaada hogogol ka dhig, ha wada fidin, qoortana ha ku dhejinin. Laa tajcal yadaka magluula ha ka dhigin, walaa tabsudha kulalbasina ha ka dhigin. Khayrul umuuri aws wakaana bayna dalika qawaam. Waaya, wa mimaadaasaa kuu sheegay, wa mimaa kii qaarkiina ayaa yunfiquuna bixihaya, wa mimaa min bacdi maa qaarkii bixihaya, razaqnaahum ku arsuqnaan siina acdaynaahum waaye. Yunfiquuna fii daacati illahi ku bixihaya, daacadda Ilaahay, daacadda Ilaahay ku bixihaya meelay ka ahaataba. Waayahay, waladiina mu'miniinta oo yu'minuuna rumayhaya haddana bimaa kii unzila ilayka lagu soo dejiyey, Nabi Maxamedow, kutubkan lagu siiyey rumayhaya. Waa kutubkii dalika alkitaabu laa rayba nu soo dhahnay. Yu'minuuna bimaa rumayhaya, waa kutubka unzila ilayka lagu soo dejiyey, alqur'aanka rumayhayaan. Oo wamaa haddana kutubtii horena rumayhayaan, unzila min qablika, adiga hortaa la dejiyey, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf waa faatixada kusoo sheegnay, rumayhayaan wagayrihimaa. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyuku yuuqinuuna yaqiinsan, yaclamuuna og. Qof og inay waa yahay aakhirada ay ka dambayso, kaasaa mu'min khaalisa la yidhaah, mu'min khaalisa kaasaa la yidhaah. Waagana waa sii socotaa mu'minka khaaliska, iska fiiri bal war caddaaday. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika kuwaas tilmaanta lagu soo dhuftay, aawaka tilmaanta lasoo sheegay lagu soo dhuftay, calaa hudan, fiiri hanuunkiya soo laba naqnaqahaya, ay hudan lilmuttaqiina yahmayno. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan, ihdina siraata almustaqiima naqahaya, oo calaa hudan hanuun korkiisa kuwaasaa ku taagan, hudahaas oo min rabbihim Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, meel kale kama ahaani. Hudahaasoo min rabbihim Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, meel kale kama ahaanin. Allah wax ku hanuuni kare. Wa ulaa'ika kula maceli haddana wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwa liibaaneen waaye. Faqad faazuu fawzan cadiima, alfaa'izuuna biljanna ay ku liibaaneen, annajaata min annaar, annaajuuna min annaarna waa ka koreen, waa u dhacatay. Fiiri balniyo, kuwaas waa kuwa liibaanay. Mu'minka khaalis ay waa ka baxnay oo gaal khaalisa meesha haddana gal. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen, sawaaun Nabi Muxamedow waxaa eg Calayhim korkooda andartahum indaaruka digowgaaga u digtaya am lam tundirhum cadamu indaarika digow la'aantaada sawaaun jim ay calayhim korkooda ku tahay. Amba wax u sheeg amba ha u sheegin, dhagax amba dharbaax amba dhukoo xaysu dhaanta ni fiirba sawaaun calayhim dushooda waxaa ku eg andartahum u digta am lam tundirhum uma digino, yani indaaruka iyo cadamu indaarik digowgaaga iyo digow la'aantaada sawaaun calayhim korkooda waa ku egta, laa yuuminuuna rumey maaya. Awgaaga amba waxu sheeg amba u sheegi. Because maxay ku dhacday? Malcilla maxay ku dhacday? Khatama Allahu ilaahay yaa daboolay, tiimbireeyey calaa quluubihim quluubtooda waa tiimbireeyey, waa daboolay. Wa calaa samcihim maqalkoodana waa tiimbireeyey, waa daboolay. Dhegta ku maqli maayaan, qalbigana ku garan maayaan. Wa calaa absaarihim wagishaawatun dabool a calaa absaarihim indhahooda korka ka saaran. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun oo weyn ay leeyihiin waaye, cadaab weyn ay leeyihiin. Bal fiiri, bal war caddaaday fiiri mugga kaafirnimada. Walkufru arbacatun ay yidhaaheen. Haddaan ka soo qabanno kufru inkaar, kufru inkaar waxaa la yidhaha wahuwa an yacrif Allaha aslan, Ilaahay waa yaqaana laakiin waa inkiraya, waa inkirsan yahay, walaa yactarifu qiri maayo. War caddaaday waayahay. Iyo kufru ljuxuud diiddo, waa gaalada iska khaaliska ah. Wa kufru ljuxuud maxaa la yidhaha? Diiddo kufrigeed. Wahuwa an yacrif Allah, ilahay inuu yaqaano waayo, walaa yuqiruhu bilisaan, waayahay ma xarafkiisana ku qirin ba, ka kufri ibliis, ibliis waaye. Iyo kufri cinaad, kufri cinaad haddana la yidhaha. Wahuwa an yacrif Allaha biqalbi, qalbigii waa ka yaqaanaa, walaa yactarifu bilisaani isaguna haddana kadalik, walaa yadiinu bih ka diin yeela maayo. Ka kufri Abi Daalib, Abi Daalib waa kaasa dhe fiiri, Nabiyullaahi Maxamed cunugiisiya oo adeer u yahay Abi Daalib aa tuugaayo tawxiidka ii qiro dhahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay walaqad calimtu waa ogahay biana diina Muxamadin min khayri adyaani, diinyaala kuwa khayr badan inay tahay albariya makhluuq oo ilal diintiisa diinan min diini. Ee aniga geedka xumaay oo Abi Daalib ahay marka usu waayahay naarti aragyay oo inya argaagaxay amba geerida argay argaagaxay oo Maxamed rumeeyaa laylee ceebtaas ka cabsashadeena aan u islaami la ahay uu yidhi. Fiiri bal mugga fiiri khaladka weyn oo usu gala miskiinkaas. Hadduu tawxiidka iska qirto nabigaa ku marag furi lahay hadhow wajinaa bika calaa haaulaa'i shahiidan au geli lahay. Muga nabiga aa u marag furi lahay inuu tawxiid qirtay, waa u dhacalaheeday waayahay. Fiiri kufriga haddana waxaa lasii jira haddana kufri inkaar, kufrigan oo haddana la yidhaahdo kufri nifaaq, an yacrifa bilisaani waa munaafiqnimada, walaa yactaqidu bilqalbi, qalbigana kama jiriyo, waa gab calayhi eberkiisa waay, marad weynaa ku jiro. Muga waxaad yeelaysaa ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen sawaaun waxaa jima calayhim andartahum u digtaya am lam tundirhum uma diginoo waaya jim waayo, laa yuminuuna rumaymaan. Khatama Allahu ilahi waa daboolay calaa quluubihim quluubtooda, wa calaa samcihim maqalkooda, wa calaa absaarihim indhahooda waaya qishaawatun dabool baa ah, wa qishaawatun daboolna calaa absaarihim oo ahaaday, qishaawatun mubtadayso calaa absaarihim ku qabar jaarbiyuurka soo muqadamka. Walahum cadaabun haddana leeyihiin cadaabku cadiimun oo weyn. Meeshaan haddana waxaan ka gelaynaa mu'minkii khaalis waa ka soo baxnay, gaalka khaalis waa ka soo baxnay. Geedka munaafiq la yidhaah oo beledka yib uga yaalla mu'miniinay iska fiirshe yaan meeshaan ka gelaynaa. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mid ah man duul yaquulu ku qowlaaya aamanaa billaahi, ilaahayaan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri yoomkii dambeeyana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniina, mu'miniinna ma aha. Ilaahay yaa u diiday mu'min ma aha alla yidhi. Hadda waa mu'min maadaa dhihi kara? Allaan rumeeyey oo yowmul aakhiraan rumeeyey ninkii dhaha waa in laga helo calaamaadka iimaanka. Ee hadduu khaa'in yahay oo beledkan khiyaano mutanawicaada oo nuucnuuca uu ku gelaayo ma iimaan ma leh. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mida war caddaaday, war caddaaday fiirihe. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mid a man axad yaquulu ku qowla aamanaa billaahi, allaan rumay, wa bilyawmi alaakhiri yoomkii dambeeya yowm alqiyaamana waa rumayn. Yowm alaakhira lagu magacaabay liannahu aakhiru layaam, ayaamta aakhirada halka ugu dambeeya waay, ayaam kale heli maysa.
Wamaa hum bimu'miniina, boqorkaa u diiday. Wamaa hum kuwaasu ma aha bimu'miniina, bimu'miniina ma aha. Fiiri, war caddaaday. Man yaquulu mufrad ee yaquuluuna lama dhihin. Wamaa hum bimu'miniinana jamaca la akhriyey. Muga marna macnaha la fiiriyaa, muga jamaca ah. Marka yaquulu la leeyahay na waa kaasa dhe, lafdigaa la fiiriyaa, manta lafdigeeda waay. Muga carabigu waa kaasa dheh, waa fara badan yahay. Fiiri bal, yukhaadicuuna waxay ajaraan Allaha Ilaahay waayahay. Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay ajari maaga. Waladiina mu'miniintana waa ajaraan aamanuu rumeeyeen, waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen waa ajaraan. Maxaa yeelay wixii kufriga oo calooshoora ku jiray wax khilaafsanay daahirihayaan. Waayahay, inay ku daafacaan, liyadfacuu canhum axkaamahu, axkaam alkufr, kufriga axkaamtiisa addunyawiyata, adduunyada ku daafacaan. Mugaa tii aakhirayaa ka daafacaya axkaamta adduunya aamanaada ku raacaysa oo dhiigoora ay waa kaasar. Haddii kufri daahira la yimaadeen, dhiigoora la banaysaa, maalkoorna waa la qaniimaysaa. Mugadaasay aamanaa aamanaa beena ay dhiiggiiyo maalkii ku ilaalihayaan. Waa xugunyaalkii oo addunyawiyata adduunyada loo nisbeeyey ay ku ilaali maagayaan. Saasuu ku leewaay dheheen. Muga idhaar waxay daahirihayaan khilaafa maa abdanuuhu, waxay calooleeyeen wax khilaafsan ay daahirihayaan. Waayahay, fiiri, wamaa yuqaadicuuna mana waaya ajari karaan ilaa anfusahum, nafsadooray khadiicihayaan. Lianna wabaala khidaacihim, ajartooda baaski ah, raajicun ilayhim iyo kugu dhaqaa. Fayaftadixuuna waa ku ceeboobayan fi dunya, adduunyada, biidlaacilah, Ilahay ogeys. Walaa tacrifanahum fii laxni alqowl. Aydar fiiri, Ilaahay yaa ogeysiihaya, Ilaahay hadhow ogeysiihaya, nabiga ogeysiihaya. Muga adduunyada waa ku ceeboobayaan. Waaya, fayaftadixuuna fi dunya, waa ceeboobaya biidlaaci illahi, Ilahay ogeysiintiisa, nabigayni oo ogeysiiyey calaa maa abdanuu, waxay calooleeyeen. Wayucaaqabuuna, waa loo ciqaaba fi laakhirati. Wamaa yashcuruuna, arrinkaas inuu saas u dhacana ma oga. Khadeecadu inay iyuku waayahay ay ku jirto ma oga. Waayahay, yaclamuuna ma oga ana khidaacahum, ajartatooda, lianfusihim inay sugnaatay ma oga. Waayahay, fii quluubihim, quluubtooda, maradun jiraa ku sugan. Munaafiq aa lagaaga sheekeya. Munaafiqa quluubtow ka bukaa oo munaafiq quluubtow ka bukaa, ka toosnayn. Wa maradun maradaa fii quluubihim, quluubtooda fiigooda ahaaday. Fii quluubihim maradun, maradaa shaki iyo nifaaq. Mugaasoo quluubta ka jiriya oo ka daciifiyaya. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan. Mugaas aayad oona hoos soo degato Qur'aanka haddaynan rumaynin, marad baa kusii ziyaadaya, hatoonaba marad aa usii ziyaadaya. Walahum cadaabunayna leeyihin. Fiiriba, aliimun mulimun oo laxawiye oo isuguna islaxawiyaya, cadaab isgubayo oo isugu iska magangelaya oo mutanawicaada cadaab. Maalinka waxay arki doonaan fakubad wujuuhum naar wahum fiiha kaalixuuna ay dhacdo oo wejiga loo rido oo fakubkibuuba ay dhacdo oo wejiga loo rido, maalinkaasay cadaabka arki doonaan. Fii quluubihim, munaafiqiinta, maradun jiraa ku sugan. Waayahay, fazaadahum Allahu, alle wuxuu u kordhihayaa, u ziyaadihayaa maradan jiro. Waayahay, oo aayaddii hadday soo degato, aayad oonoo soo degatay beenihayaan, mugaasahana balaaya kusii dhacaysa, marad usii ziyaadaya. Aayad oona soo degato hadday beeniyaan, aayad oona soo degato beeniyaan, fazaadahum Allahu maradan waaye. Mugaas ileen maradkaas waaye oo shakiga iyo nifaaqa ah oo quluubta ka daciifihaya. Walahum cadaabuna markaas ay leeyihiin cadiimun oo waa kaasa dhehe oo waa kaas cadaabun oo cadiimun. Waaya, walahum cadaabun ay leeyihiin aliimun mu'limun oo laxawiya, cadaab oo mu'lima ay leeyihiin. Waxay leeyihiin bimaa kaanuu yukadibuuna ama yakdibuuna, bimaa bisababi maakii kaanuu yukadibuuna ay beeniyeen, bisababi kidbihim de wejigeerba dhalaali bitashdiidi akri nabiyallah ay beeniyeen, yukadibuuna nabiyallah ay beeniyeen, Ilahi ay beeniyeen, ama takfiif ka dhigo bimaa kaanuu yakdibuuna. Qof fii qowlihim ay ku been sheegeen aamanaa ay yidhiheen, aamanaadii ay dhaheen ay ku been sheegayaan. Muga saas daraaddeed cadaab aliima ay leeyihiin. War caddaaday. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaah laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lard, arlada fiigeeda ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihin inamaa si kala maayna naxnu nuku muslixuuna, kuwa islaax wadaa nahay. Fiiri, nin fasaad wada haddaad tiraa beriga arey mufsidaada tahay. Waayahay, oo dhulka aad ku dheeli fasaad oo mutanawicaada, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri xataa. Waayahay, fasaadkii baddow ku daahiray oo bariguu ku daahiray oo dahara alfasaadu fi lbari walbaxriyaa ka dhacday. Nin alla ninkii fasaadka wadana haddaad tiraa.
Ama dabakaas dadkan ha ka xageeyo ama dadkayna Soomaali ha ahaadee, fasaadka ninka wada haddaad tiraa ha fasaadinin, laa tufsiduu fi lardi, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu muslixuun, aniga islaaxaan ba wadaaye, eebaa dhexaysa xad ka wada, anigaan toosanaa kawkawlaha uu guleeyahay gab calihi waaye, fasaaduuna wadaa. War caddaaday oo maxaa waaye wixii oo qaabsamoo dhan uu reebaya. Inamaa naxnu muslixuuna nahay, walaysa ma aha maakii naxnu fiihi, maaga fiigiisa aan ku sugannahay, bifasaadin fasaad ma aha uu leeyahay. Ilaahay oo radihay wuxuu yidhi alaa hooyay idhegeste, idhegeste, mutanabihaada la yidhaha, alaa imaqla aw alla yidhi, inahum uyuku hum uyuku almufsiduuna kuwa fasaadihaya. Bal aayaddan ha leeska jiro mu'miniinay, aayaddan haddaad fasaad wado asaad waa toosanaha ad tiraa, allana oo ku leeyahay alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruuna, ma oga, isgaramaayo qofku inuu fasaad wado. Alaa hooyo idhigasti, inahum uyuku hum uyuku almufsiduuna waaye kuwa fasaad wada waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bixaqiiqati ma qulna.